Oo waatan xildhibaan, waxaa jira nin kaloo abwaano ku dhaliilayey. Bal hadda soo dhowow maanta, bal dareenkaaga iyo khudbadda madaxweynaha saad aragtaa?
Xuf buu ku dhaafay. Shaki buu isii geliyo. Qofku hadduu carcararo xaqa, hadduu israaha ka meerayso xaqa, cidi kama meeraysan karta, maogta yaa gurigeena ku geynaynaa de. Hadduu xaqa israaha ka carcarar, xaqana cidi kama carcarari karto.
Qofta Ugbaad Aragsanna runtii iyana waa gabadh walaasheena oo iyana halkaa hees baan anigu ka tirsanayay erayadeeda oo aan leeyahay. Halkaa heesna waa iska dhaafay, laakiinse heesta Guuleed Simba qaaday ee Xidigtii Baar Dheere ee aan erayadeeda anigu alifay ee Oomaar Barbar iga codsaday ee aanan anigu xitaa siinin, taasaan doonayaa keliya inaad iiga hadasho, saaxiib qaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida caalada ku nool, waa gurub raaqood lakii ahaa. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada bilkas dunida caalada ka joogtaan. Welcome to the house, GB drama actor because bad laakiin huna bona fortuna. Aad baan idin jecelay, soo dhawaaday asxaabta qaaliga ah. Waa barnaamijkeenii taxana ahaa ee heesaha la dhacay iyo abwaanada. Bal nin yahow, saddex qodob oo yarar kooban baan doonaya ka hadlo. Abwaana fara badan baa horta halkaan iigu jira, ma garata, oo yidhi waana la dhaca leynkaanaan fahansanayn, maanaan tuunba raacin, ma garatay. Wax sakaar ahaana looga iibsaday baa loo gaday, markab ahaan loo gada ay wada taagayin, ma garanaysa. Annagana sakaar ahaan baana loo xisaabiyey 73, 4,700,000 waa lagu kala dhaca. Haddaba ma garatay, niyo haddaba dhibaatada jirtaa waxa weeye, anu inaan cid qarxiya ma doonaya, ma garanaysaa. Baasha korkaa ka yara dul carcararaya, idinkuna caqlaa leediin, waxbaa fahmaysaan, ma garatay. Qofku ma wuxuu afkiisa halaa ka sheegay isagoo afkiisa ka soo baxa, mise anigu inaan qofka la haysto ee waxaan kugu iri, maxaa la idhahaa, eedaysana inaan ku gafo, eedaysana aan kuma gafayo, ninkan kale xaqiisa ma duusiiyo, si yaro diblomaasiyo xalaan u wadayaa. Intaasi qofkay deeqi weydo haadhe aday ku taalla baraada. Taasi waa kow. Horta marka koowaad, heesa ma la kala dhacaa? Haa, waa la kala dhacaa. Heesaa dhowr nooc baa loo kala dhacaa. Anigu intaan ogahay ee loo kala dhaco heesaha ayaa halkan kusoo gudbinaya, ama indhahaygaa aan saaray. Aakhire waxaa laysoo qabanay quran sheegaya, magaraas. Hortay qof wax haysta oo qurbaad jooga oo aan midna tirin karayn, abwaanadu way ka iibiyaan. Ceesh baa la idhahaa, magaraas, waa loo sameeyaa. Jacaylkeeni lulmey lumey oo fogaaday, intaad see qortaad oo liqsan oo murqaasan ayaad dhowr boqol ka qaadanaysaa, ma garatay. Marka ceesh baa la idhahaa. Waxaa kaloo ceesha horta heesaha inta ceeshkaa baan idiin sheegaya. Waxaa kaloo ceesha heesaha arooska inta lagu soo garaaco, lagu dhaha ka gaarsiiyo gabadha Kaltuun baa la idhaha, magaratay. Inankana Cabdi maxaa jaac baa la idhahaa. Waad garaacaysaa Kaltuuney odaygaaga ilaasho oo laxam yaro macaan baa la iska saarayaa, ama ma garanaysaa dhulka kicisa. Ceesh baa la idhahaa. Waxaa kaloo ceesha haddee markaa heesaha ceeshkaa ayay soo gelaysaa taa la iibinayey, qofka aan sugaanta tiri karin wax haysta laga iibinaya, waxay soo gelaysaa kuwan ceeshkaa bay soo gelaysaa, ma garatay. Oo ma jirto hees horta inta badan heesaha aroosyada iyo waxaas ma qarxaan, waayo wax waa wax magaranaysa cunto la siisto, cunto la dhaafsado, ma garatay. Sugaantuna waxay horta ka yaraan sharaf badan tahay ee cunto la dhaafsado, way ka sharaf badan tahay hadduu Ilaahay ku geliyey sugaanta, ma garatay. Waayahay, taa intaas waa intaas. Waxaa kaloo ceesha dowladda ama qof madaxa, xildhibaankayaga Cabdi Mustafa qore casbaatay, ninkii mooskaa xidhay baatay, waa ceesh taasina. Haddaba garatay, xayeysiimaha kuwa gala baraan mango mango waa ceesh, waa lagu kala waa hadhaabaa lagu kala qaatay, maalintaasa laga qadiyey. Hadda ma garatay. Horta marka horena waxa fahantaan baan doonayaan heesaa inta quality-gan. Hadda idiin sheegaya heesaa inta quality-gan waxa weeye heesta intuu abwaanku uu ka fikiro, erey raac u sameeye, qaafiyadaysan ee khaamteeda wadata, ee qodob uu ka hadlay, ama qiso isaga ku dhacday ama qiso looga sheekeeyey. Kadib markuu halaa ka tirinayo, fanaanka soo jeedatuu dhahaa bal heestaas la xamiistay, u geystay, duubtay, qaraxda. Taas waa heesa caadiga hibada. Kow, waxaa kaloo jira anaa imika hees la xamaynaya, ma garatay. Waa uba dhacdaba, anaga igu dhacdayba. Anaa hees la xamaynaya. Markaan hees la xameeyo, nin baa le heestii maalin iyadoo meel la fadhiyo iska qaadqaadaya, ma iska qaadqaada, mid fanaanaa ku dhigaya, ariidu waad u duubaysaa WhatsApp big bo odhanayaayo, heestii buu kusoo sheegay, waxuu iskaga soo qorayaa ereyadii laxanka gurubro hareeraha ma eegayo, ereyadii laxanka gurubro taas kama baa la dhahaa, ereyadii laxanka gurubro kusoo qoray. Kii lahaa baa heestii maqlaya, xaqlihii baa maqlaya, wuu yaabaya, ma garatay. Aniga igu dhacda waxay ahayd heesta la yidhaahdo Caagaagu Hargeysa ku saldhigtayba ee ku galay. Waxa weeye heestaas, waxa weeye sanqaroorka iyo suniyaha indhaha Timasaynahiyo sadarkiiyo gacma samsamey jacayl siyarii helyo siyarii helyo sorti waan ka go markay soconaysee darararan tallaabada sinta ana laysitaayo laygu saara kaca. Laxanku keliyaan leh heesta cagaaga markaad imka dhegeystana laxankii ereyada waa ku qoran. Haddaba nin reer Burcaa baa lahaa oo quracasa baa lahaa. Waa is aragnay ninkii isagoo qoslayaan is aragnay magaras oo kaalay xabadaasaa kuleebe xabaddaa dhanaastay buu yiri, ma garatay? Xabadii waa dhanaasatay. Waxaan ku iri warno ninkaasaan saa ugu duubo, ninkii saas igu soo qoray, maxaan samaynaa? Ma fadhiisanaa YouTube-kayga? Ma idhahaa waa ninkaa odagaa midhkaasuu ila yimo markii anaa laygu qoray, ma idhahaa maarmee, ma yidhi waxaas waar waxaas waxaas waxa ma garanaysa. Markaa niyo horta ninkaa heesta inaan bedlo uga dhigo heedhe, maadaama kiisaskan ay soo baxeen, horta isagu ma baahne in haddana yeelkay wax aan anigu lahayn igu qornaadaan, waa laga yara qurux badan, ma garanaysaa? Bedlaan uga dhigay, igumana haysto, ma garata? Hadda waan iga alaa kale waxa uu igu haysta iyo ma jirto, waan ka wada hadalnay. Waay taa waan gartay. Haddaba anigana maxaan leeyahay iga maqan? Anigana waxaa igu dhacday laba heesood, laakiinse anu laba heesood cidna ma haysto, ma garatay? Cidna ma u haysto. Labada heesood waxaa ka mid ah mid hortay ninkaa shiikha noqda ee Cabdihani bay u gashay, oo markaa ay u gashay hees caana wey: daawada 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 dawankiiyo durbaanka iyo alalaas ka baxaya daawada. Markaa taasi waa kow. Waxaa kaloo jirtay hees inta aan qoray. Hadda eeg, nin baa igu yidhi jacayl baa igu dhacay saaxiib, hees ii qor. Qisadii inantii isaga dhex martay buu iiga sheekeeyey. Miskrikoob baan saab saaray, waxbaan ka qora qalbigayga walba adigu dee dhuuxaan shuba. Dhuuxa markaan shubay, kii naga qorayay labadayada baa fanaan u dhiibay. Marka heestii way soo baxday, anugu waan fahmi, waan gari waay, waa iska mashquul ma adigu heestii waa gaarigii waa lagu dhegey, qof qaar waa ku dhegeysanayay, waan fahmi waayba, ma waan dareeminba. Waxay soo garaacay kii aan heesta qoray: waar kaalay, wixii yaraadna siisay fanaaniintaad u dhiibtay xaggaan uga dhiibay? Waar waa kano uu isoo diray ninkii, mise nin kalaa ku qoranba. Hadda ma garata? Wallaahi inaana been ka sheegin, waa wax jira weeye. Heesta YouTube ku jirtaa waa caan, intaasoo milyan baa daawaday. Haddama garatay? Taasi waa taas. Haye, haddaba waxaynu bal isla dhegeysanaynaa intaa horta intaa waxaan hordhac uga dhigayaa inay jiraan qaabo badan oo heesuha ay ku baxaan. Haddaba qaabka ugu liita ugu daran waxa weeye, qaabka ugu liita ugu darani, qof inaad intaad fracture yar u laabto aad tidhaha ii samee oo aad ka iibsato, waa qaabka ugu liita. Kow, inaad dhacdo tiraha allah bal heestaa way macaanta kusoo eliyo, aad maskaxda ku qabato, aad qorato, aad qof u dhiibtaana waa qaabka ugu liita. Dhicitaan baa la idhahaa, dhicitaan. Haddaba garato, taa way isla fahnay, taa way isla fahnay. Bal haddaba abwaanka imika doonaya inaynu arrintiisa baahino, horta sawirkiisa halkaasaan idiin soo saaraya. Abwaanka Abwaan Xasan baa la idhahaa, ma garatay? Iyo magaciisa halkaasaan idiin soo saaraya. Waayahay, abwaanku waa kan, codku soo dubay waa kan.
Aad baan kuu salaamay. Runtii waxaan doonayaa inaan wax yar kaala hadlo. Waxaasoo aniga wixii horta Cabdihani maanta waa sheikh. Wixii aan ka tirsanayay iyo wixii uu iga sidii aan la rabay aanu u gelin, isaga waan ka tanaasulaya, waayo maanta waa sheikh. In lasoo hadal qaado oo heesoy waxaa lagu soo hadal qaado maba aysan ahaa. Qofta Ugbaad Aragsanna runtii iyana waa gabadh walaasheena oo iyana halkaa hees baan anigu ka tirsanayay erayadeeda oo aan leeyahay. Halkaa heesna waa iska dhaafay, laakiinse heesta Guuleedsinba qaaday ee Xidigtii Baar Dheere ee aan erayadeeda anigu alifay ee Oomaar Barbar iga codsaday ee aanan anigu xitaa siinin, taasaan doonayaa keliya inaad iiga hadasho, saaxiib qaali Gurow. Wixii kale ee fanaaniinteeda Hargeysa iga galay anigu waa waxaan haysto oo kale bay ileeyihiin, cid kastaba haddii doonaan ha ku magacaawnaadeen.
Ma fahanteen intaa? Ma fahanteen? Heeso fara badan buu halkaan sheeganayaa. Xitaa waxaan ku idhi qaar aad ku qoran tahay inaad abwaan tahay aan ogaanay hana waaline, qaar aad ku qoran tahay soo dir bac, heesaa ku qorayay soo diray garaas.
Ma garatay? Markaa ninkan waan fahmay, waa kaa codkiisu. Ninkan waynu soo daynaynaa insha Allah berri toole haddaan fursad u helo, berri toolaan halkaan ku wareysanayaa, by telefon baynu ku wareysanaynaa. Markaanu ku wareysano xidigta Baar Dheere saad u lahayd dee caddaysaynu leena, ma garatay? Ciddii kaa qaaday, ciddii kaa baalayna haadhe. Dee markaa dadka eedaysanaasha ama yaa ka soo hadli ama weligood xidigtaa Baar Dheere dhakada ka saarnaani. Haddama fahan, taasi waa kow. Ninkii Laab Saalax iyo abwaankii aan ka hadlay waxbaa ka soo noqday, arrin weyn baa ka soo noqotay, arrin weyn baa ka soo noqotay. Hortay laba abwaan buu heesahooda sheegay, saddex abwaan buu adigu sheegtay. Abwaanka la yidhaha Warsame wuu ka soo hadla, abwaanka la yidhaha Warsame wuu ka soo hadlo, qoraal buu soo qoray. Wuxuu yidhi: war ninkaa heesahayga sidii aan lahaa, ma garanaysaa, maxaa keebka kaa raacay, ma garatay? Waa ninkaa heesahayga sheegtay, haadhe dee ii keena bal aan iswaraysana dee, ayuu yidhi, ma garanaysaa, si diblomaasiya oo reer magaalnima ku jirto, haadhe oo abwaannima ka muuqato, xerbeetinima ku jirto uga soo hadla. Haddama garatay, waa qaatay warka Warsame, ma garatay, in loo geeyaa wacan, ma garatay? Ninkaana waa nin duruufaysan, master duqad, dee adigo iska dareemaysaa, busaarasaday, maxay haytoy, wixiisii maqan yihiin, haddii ay jirto ay waxa dhacdaa tahay, dee wuxuu doonu raacanaya, ma garatay? Gubuu ku darsanaya doona, ma garatay? Gabigii gubee lasla wada garanaya, ma garanaysa, iyo kuwii sayidka ya naarquutayaal iyo kufra nebiye moodeen buu odhanaya macalinigaa leh. Qofku waayo hadday taaba magaaladu hadday laad kula dhacdo ama waqtigu hadduu kuu bareero, eedhe maalintii bayna ku lahaa maxaa kaa raacay, maad garanayn, ma garatay? Naarquutayaal iyo kufra nebiye moodeen buu qofku sheeganaya, ma garatay? Hadduu meel laga xiga garan waayo, waa ila fahmaysaa, reer magaal baa tihi. Haye, markaa halkaana iisu saaraya Warsame. Warsame saasuu isu badla yeela. Haye, waan gartay. Laab Saalax baa haddaba la weydiiyey, waa ninkaan miskiinka ahlanka ooyaya, maxaa dee magaranaysa aad ka leedahay? Nin baa kusoo eedeeyey, balgeysta.
Oo waatan xildhibaan, waxaa jira nin kaloo abwaano ku dhaliilayey, bal hadda soo dhowow maanta, bal dareenkaaga iyo khudbadda madaxweynaha soo aragtaa. Oo waatan.
Ustaad racayta ii dhiib. Markaad qof ka carcararaysa mikrofon lagula daba cararaya.
Soo dhowow. Oo waatan xildhibaan, waxaa jira nin kaloo abwaano ku dhaliilayey, bal hadda soo dhowow maanta, bal dareenkaaga iyo
Amaro xaasil, aniga Laab Saalax shaki buu isii geliyeyba, shaki buu isii geliyo. Qofku hadduu carcararo xaqa, hadduu israaha ka meerayso xaqa, cidi kama meeraysan karta, maogta ya gurigeena ku geynaynaa dee. Hadduu xaqa israaha ka carcarar, xaqana cidi kama carcarari karto, ma garatay? Mid laa ilaaha ina dunida aan iskale maalikul mulkiga baa naftiisa dulmi ka ilaaliyey. Aduu saad ibni aadam baa saad dulmi u samayn kartaa ya. Arrintan gaf gaf cad weeye uu Laab Saalax sameeyey, uu meega ka cararaya inuu yidhaha muxuu ahaa behe, muxuu ahaa dee ii keen, oo loo geeyo, yidhaha inaad saad ku yeelato, walaal macaan, saad ku yeelato, bal ii sheeg caddayn laba qof oo meel dee wax bal caddayso, ma garatay? Laakiin orodaa xufsaas isaga dhuftaa, see rabta inuu ka dheereeyo ya Laab Saalax xildhibaanka ahaa ee ummadda xilka u hayay. Su-aasha kale aan isweydiiyey, Warsame waa ka soo hadlay yidhi iyo balinkaa ii keena. Markaa Warsame iminku xildhibaan doonaya, ma garanaysa kan, laakiin wuu noqda. Markaa may dhinac waxa igala yara ekaatay, qofku markuu wax doonayo wuu iska ilaaliyaa, uu nadaafad badan yahay, ma garanaysaa, giraafada iyo xagtimaha iyo waxa uu iska ilaaliyaa, iyo oodaha inuu jiira iyo waxa uu iska ilaaliyaa. Laakiin hadday kursiga fuusho, Soomaalidu waxay doontay samaysaa, ma garanaysa. Markaa waxaan u fahmay niyow ninkan odayga meeshii waan saaranahay, maxaa dee yaan maxaan cid u jawaabaa, ma garata? Waa kibir un yimi, ma garata? Markaa waa la iska soo dhacayaa kibirkan, waxaa iska dhamaanaya. Abwaano fara badan insha Allah billahi karim waan soo wadaa, haadhe halkaan oo heesahoodii la cunay, ma garatay? Inta badanna ninkaan way qaar badan baa Laabsaalaxaan ka cabanaya, ma garanaysa. Marka waxa maxaa kulansiiyey baa la odhan jiray, ma garanaysa, wadka iyo muddada maxaa kulansiiyey, wax noocaasa. Markaa niyow kamaan fikiraynba, haadhe laba saddex qof markay kugu dhahaan wuu iga daray, anna wuu iga daray, anna xitaa waxaa jirtaa inta bayd yar la sameeyo, qalbiga ay jabanoo niyadda ay jeexane, miyaan jiifi karayaa inta la iska idhaaho ayaa lagu hordhigaya oo halkaa maxay ku darnaa, adna abwaan baa tahay, garanaysa, saasa boodhka ma iska jarnaa, burka ma iska jarnaa, aad laba kale ku daraysaa, mid kale laba ku daraya, mid kale laba ku daraya. Garaabaysi baa la dhahaa taa, garaabaysigayna way jirtaa haddama garata, garaabaysigaana waa la sheegay. Marka insha Allah billahi karim wixii run iyagaas kasoo bixi doona inta barnaamijkan lamida ku kulmi doono. Waa guri barwaaqo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.